Ha, maayirku waa tuug wey inaad.
Horta maayarka hacayne, su'aalaad yar baan ku weydiinaya oo kaftamaynaa. Waxaa jira anigu nin baa laga hayaa ista lima diidin, xaaqdaa lay diiday, magaranaysa in maayarka lala xisaabtamo oo la yidhaha wax noo qaba ma diidine, laakiinse dadka Hargeysa gudaheeda inay ka hadlaan maayarka maalin ku wacnay.
Dadka Hargeysa inay ka hadlaan maayirka.
Dadka Hargeysa deegaanka u ah ee dee maayarka uu yahay imika dee Somaliland isma saarna.
Isma saarna, waa runtahay. Dee maayirka Burcana waa gaar oo dee ma Burcu qaabilsan yahay, ka Booramana Boorame, ka Berberi waa Berbera, ka Gibili waa Gibili, ka Hargeysana waa Hargeysa. Marka dee Hargeysa kama hadli karta maayirka Burco oo dee moogtahay waa qalad, because ciddii dooratay maayirka ah iyo dadkii deegaankaasi ahaa iyo dadkii deegaankaasi uu ahaaba unbaa dee ay khusaysaa, soo maaha?
Waan gartay.
Marka waa runta inay dee maayarka ay ka hadlaan bahay dadka magaalada Hargeysa oo keliyaati, inay cid kale ka hadasho ama hadal qaado arrintaas iyada ah waa gef, waana meel ku dhac, waana cid ujeedo kaleba oo tuumbaraaca samaynaysa wey.
Waan gartay. Ma maqli jirtay filmaantan waxaan ku daawan jiray intermission faragelin?
Ha, waa faragelin siyaasadeed arrintaas, waa qalad, waa gef, waa faragelin siyaasadeed baa la dhahaa.
Iminka tusaale yar haddaan ku siiyo, maayarkii Burco cid hadal haysta arki maysid. Iminka weliba degaankayga la kaftamaya, reerka la kaftamaya, reerka Habar Jecel lama arta wala maayarkiina Burco la xisaabtama inta ka Hargeysa hadal haysa. Intaasaan leeyahay, dadkuna wax isu sheegaan waa iska wacanta.
Waa tala fiican.
Midda kale Midda kale, Hargeysa marka laga hadlayana afartaa reer ee wada degan maaragtay deegaanka.
Tala fiican. Aada u weyn.
Afartaasuna la xisaabtamaan maayarka, ama ha ku mudaaraadaan ama ha taageeraan, inagu filka daawadan kana.
Waa caynka Friid.
Fariid lahayn. Midda kale adaan kugu soo noqonaya, waynu kaftamaynaa caawe, adiguna iska yar adkayso. Mar haddaan reerkaygii runta u sheegay, adigana runta kaala dhuman maayo.
Waaya.
Waxaa la yidhi gabadh baa beri uunsata, ma garanaysa, meel aan laga uunsan jirin bay ka uunsatay, meel aan laga guban bay ka gubatay. Ma maqashay?
Waaya.
Iminka wax mucaarad baad tiri oo dee reerii baad mucaaradaysa, reeraha muduca reeraha naga xidh.
Waa gartay.
Iminka tusaale yar haddaan ku siiyo, reerka Garxas leh marka tusaale kusoo qaato, reeraha kale way urursan jireen, na soo raacay odhan jireen, wax nala mucaaraday odhan jireen, ma garanaysa? Hadda ma fahanti? Si mucaaradad duufaanad kici jiray duufaanadee, hadda ma fahanti? Samaroon, Dhulbahante, Isaaqa kale, may garatay? Kii ay duufsan kale bay la hadi jire. Waa qayb siyaasadda ka mid ah.
Waa gartay.
Ya, waa qayb siyaasadda ka mid ah. Iminka intaan tusaale yar kuu soo qaatay, baryahan laweynagii rag madarabaynahay, rag waa raggii kaftamee. Baryahan waxaan ku arkay adoo Habar Jecla dhaliilayaan koriya. Horta marka hore anu xilma hayno, anuguna Kulmiyana. May garatood nagu soconaysa, waxaan ka cunay garan mayno. Wuxuu cod yar buu ahaa, daasid yar wax lagu riday bay ahayd oo codkiina lagaga cararnay. War may garat? Miyaanay wacnayn nimankaan xil kursiga ku fadhiyana duufsato oo iyagana aad tiraan wax mucaarada oo duufaanaa kiciso?
May, way siday tahay, laakiin de Habar Jeclo waxba imika wad aragto, iminka qaar baad la hadlaysay oo talad siinayso, wada aqal celisay, waxaad tiri kuwa beesheeda kasoo jeedo inay maayirkooda la xisaabtamaan ba fiican, inay maayir shaqa aanay ku lahayn.
Good.
In la xisaabtamaan shaqadooda may ahayn. Okay, iminka cid baa xilkii haysa, reer Garxajis leer baan anigu is haynaa. Iminka siyaasadda aanu iskaga horjeednaa. Habar Jecel waa free, cid ali cid u raaci kartaa. Siyaasadduna waa interest, waa dan. Shalay baan aniga la socotay, maantana iyaga way arki kartaa, soo maha?
Waan gartay.
Berrina siyaasaddu isbedelaysaa.
Waan gartay.
Laakiin waxaa koosgareeyey Habar Jeclo fara badan. Waa ogahay in Habar Jeclo badan ay Kulmiye tahay, ay sharafi karaamana mudiinis wada saarnayn, laakiin pointiga waxaa keenaya nin baa beri isha qodax ka mudday beriga casar jaahiligii. Dabeeto ishii markii qodaxda ka mudday buu fadhiyi kari waayey, ishii buu isku qaban kari waayo. Nin baa idhi, dee anigu waxa Abdullahi ku idmayo, anaa kaa saaraya bahasha yare, adiga dee fadhiyi kari waaye, keen Abdullahi ku idmayo, dee inaadan iga saaraba ducaa baan kugu daraya buu ihi, moogtahay. Dabeed waa la jiifiyey, meel ardaaya baa la jiifiyey. Meel ardaaya markii la jiifiyey buu toori buu soo qaaday, ishii buu kala qabtay. Markuu toorida u dhaweeyey ninkii, ishii buu isku qabtaa, moogta. Haddana u dhaweeyey, ishii buu isku qabtaa. Markaasuu markuu ku daalay buu, dee maxaanu kaa saarnay Abdullahi ku idmayo, soo adiga ishii isku qabanaya maaha? Markaasuu niyo aniga maaha ee isha midida arkaysa, isha ayaa midida arkaysa.
Waan gartay.
Horta reerkiina baa wuxuu noqday reer kursi arkaayo oo anu ma garanayo Garxajiska beriga hore. Haddaan imika Garxajis aan wax ka sheegno, afayeenadu ama translatorka markiiba waxa uu ah qaar Habar Jeclaa, isla markii waxa jawaabaya qaar Habar Jeclaa, isla markiiba waxa arrintaasi falanqeynaya qaar Habar Jeclaa.
Waa gartay. Waan gartay.
Dee mana garanayo waxa dhifrado meesha yaalla. Habar Jecla iyo Garxajis iyo Habar Awal waa saddex reer oo siyaasadda dee waa u simannahay. Kolba laba, kolba mid baa xilka hayo, ka kalaa mucaarida. Maanta labadeeda isku mucaarida. Dee sidaa iminka adigu aad sheegaysay ayuunbaa dee meesha.
Hoosgaraysayoo iyagaa noqday ishaa midida arkaysa ee anigu qaladka malihiye de adiguna adigaa
Mid yar baan kuu sheegaya, mid yar baan kuu sheegaya. Horta weligay doorashada, doorashooyinka hore waa iga xumayd. Weligay si aanan madaxweyne u taageerin baa Muuse u taageera.
Aada u weyn.
Qabiil kuma taageerin, qabiil kuma taageerin, lacagna kuma taageerin.
Madaxa aad iyo aad.
May garata? Mar labaad haddii la yeelo kamana qoomanoonayaan taageero, may garata? Wuuna qalmaa.
Boqol boqolkiiba Maxaa bileh.
Had iyo jeer- Had iyo jeer waxay taraya iyo waxaan ka gartaa dhanka Soomaaliya ninkii ka soo horjeeda badanaa waan taageeraa majority, may garata?
Ama ay ka qayliyaan ay ninkay Soomaaliya ka qaylido waa muwaadin, ogow, waa libaax ninkaas hayso. Ninkay dhahda waa cusub.
Dhegeyso, marka hadalkaaga ma dib ugu soo noqonaya. Waxa aad tiri Habar Jeclo Garxaajis bay difaacaysaa, soomada?
Ha.
Markii hore Habar Awal meesha fadhidayna Garxaajis waxay nagu eedeynayeen Habar Awal ba difaacaysa. Anagu meesha waa ku dhimanay dee. Ilaahay noo naxariista.
Dee maya, waa runtaa oo dee waxaa ka hoosgaraynaya kuwa TikTok jooga maaha inay iyagu ay heerkaa gaadhaan oo magaca reerka ay heerkaasi gaadhsiiyaan, because Habar Jeclo waa reer sharaf leh, midna inay u hadasho uma baahna, midna moogta waxba ugama baahna. Waa reer isku filan siyaasad ahaan iyo shakhsi ahaan iyo tala iyo tiro iyo tiriyo maal iyo muuqba isku filan. Marka inay shakhsiyaad socialka joogaa afka ku hadlaan Garxajis iyagoo odana iyo interest gaara kale ama ujeedooyin gaara kale waxay doonaha ka yeesheen, inay dee magacii reerkaas u bahdilaan oo arrinta heerkaasi gaadho siba socialka weeyaan dole ku idmaayo. Marka arrintaasi ha ka waantowan baan leeyahay, adna waad u caqli celisay. Siyaasadduna maanta iguma taagna, xilna ma haysaane moogta qolayadan cadhaysanna dee naga tahay hormar. Marka dulaa kuidmay weli madaxtooyada kamaana kicin. Marka Muuse sawirkiisa markaan arka maryahan dhiganaya, soo mogi?
Dhegeyso.
Haddaan sawirka Muuse imika soo arkay isagoo meelaha maraya, maryahan soo dhiganaya, khalaas.
Mid yar Mid kalaan kuu sheegaya, mid yar baan kalaan kuu sheegaya.
Wallahi.
Iminka anigu dherigii labada dhinac ka gubtaan noqday, magaranaysa?
Ha.
Anu horta marka hore Kulmiyaan ahay. Markii hore Kulmiyana waan ahay, ururka Kahna waan watay. Urur saacadda kula hadli maayo. Ururka Kaah ma taageersanay. Sababtaan ma taageerin ku sheegay. Anu qabiilka waxaa ma dheero.
Fariid.
Anu mucaarad baan ahay. Ururka Kaah markuu mucaarad noqday ee madaxtooyada ka baxaan taageeraya.
Ha, markuu mucaarid noqdo.
Mucaarad noqdo, ha, oo dee weygii mucaaradnimo u qaato, wadadii mucaarad u qaato, may garat?
Ha, si saxda mucaarad noqdo taageerada.
Kulmiyaan ahay. Kulmiyaan ahoo mucaarad ah. Waa sababtaan Kaah maanta uga gaabsay, badiisa uga baxay. Eeg. Tusaale ahaan Kaah imika waxaa la siiyey golaha wasiirada qayb ka mid ah la siiyey, waa qayb xukuumadda ka mid ah. Soomaaliduna hore ugu mahmaahday, Soomaalida hore ugu mahmaahday, waxay tiri af wax cunay xishooda la garanaysa.
Ha, mucaarad ma noqonayo dee, waa isla xisbigun baa laba isku qaybiyey.
Ha.
Xukuumaddu baa laba ah.
Iminka waxaan uga socdaa dharigii labada dhinac ka gubtaa noqdayoo dhinacna reerkaygii baa iga jafayo leh maxaa Kulmiye kuu geeyey, dhinacna nimankii Habar Awel ee Kulmiye u badnaa maanta majority taageerashadiga u badane ya baa Habar Jeclo eryanaya. Labada keebaan u jawaaba, keebaan daaya? Bal isoo kasoo tala bixi guddi u saar arrinta.
Horta xaaladdu waa siyaasad oo adigu dembiga ma lihid, adigu xisbi baad raacday. Markii horena dee Habar Jeclo waxay ahaayeen xisbiga Kulmiyo, taasi way iska caddeed oo shaki kuma jirin, laakiin danaha iyo interestka siyaasadda ayaa isbabedeshaa.
Waa gartay.
Dantii shalay toole qoladii Habar Awal iyo Habar Jeclees raacisay ee heshiiska ka dhixday ayuunbaa maantana Wadani ka dhigtay. Waa wax siyaasado caadiya, laakiin qaladka waxa iska leh shakhsiyaad interestkooda iyo dantooda gaara iyagu dee eeganaya, oo hadduu Ilaahay ku idmo magacii reerka iyo sharaftii reerka iyo karaamadii Habar Jeclaba ee reerkii dhammaaya Somaliland saameynta ku lahaa, ee siyaasadda Somaliland saameynta ku lahaa, ee doorashooyinka saameynta ku lahaa, ee natiijada saameynta ku lahaa, ee xalitaanka saameynta ku lahaa. Maaha inay shakhsiyaad dantooda eeganaya ama libaaxyo eeganaya ay maarata magacii reerka ay cid afayeen ugu noqdaan. Waana karaamdhac, waana meelka dhac, weligeedna hore umay samayn reerka Habar Jeclo, mana qabato. In lacag kale lagu dhahdana taasaa kusgaraysanada.
Waxaad leedahay Ma waxaad leedahay calashan Wadani maxay u taagan baad leedahay?
Maya, Wadan way taageeri karaan oo taageerada Wadan layskuma hayo, laakiin anigu haddaan imika toos u abbaaro Cabdikariin Mooge, maaha inay falaqaysay difaacda Habar Jeclo ama shakhsiyad Habar Jecla ah. Qaladka weyn ay gelayaan reerka ay meel ka dhacayaan baa taasa, umana taallo. Isku qabiil maaha.
Waaya, su'aashaasaan kaaga jawaabaya.
Maayar uma aha.
Eeg, horta One minute ikaadi.
Qaladaadka meesha yaalla taas inaad
One minute ikaadi. Hadalka bontiyada badanaa anigu marka jaanis soo baxaan ka jawaabaa. Iminka mar hore anoo la talinaya Habar Jeclo, muuqaalo xitaa aan kula taliyay YouTube-kayga waan soo geliyey, waan leeyahay inagu qurba joog baan meesha ka jaaliyad baan kuna badaha ka baxa. May garat? Hadalkan anu kafta run baan ka sheegaa, kama sinaysto. Imikadan la sidaan jecesha haddaan kuu yeelaba, sidaan jecesha haddaan kuu yeelaba. Iminka tusaale ahaan adigoo nin Habara walaa waliba Sacad Muuse ah oo reer Hargeysa ah, goboladan bariga Aragti ma ka dhiibataa mise kama dhiibatid?
Kama dhiibto.
Waad ka dhiibataa.
Haddaad igu soo heshana. Haddaad igu hesho.
Waad ka dhiibataa. Dee ma waad ka dhiibataa, waad ka dhiibataa inaad waad ka dhiibataa.
May.
Eeg, tusaale ahaan markaad leedahay xadka ha la gaadho, xadka dee Habar Walma deganaa.
Weligii ma xadkaa la gaadho.
Halkaa dib uga dhaqo. Ya idhagayso, gobolka Sanaag oo kale, Ceergaab oo kale, so kama hadashin, ma tidhaahdid innagaa degaana, ha la difaaco, ha la ilaaliyo, ma tirahdid?
Ma idhaahdo. Haddaad igu soo heshana lacag baan ku siinayaa. Hal cod iyo hal fiideo oo aan leeyahay Sanaag wacaynkaa iyo wacaynkaa wacaynkaa hala difaaco, lacag baan bixinaya haddaad iga soo hesho. Kama hadlo. Laakiin berigii Laascaanood dagaalku dee Somaliland iyo Huwan bay ahayd. Somalilantaan taageeri jiray oo Huwan Somaliland oo dhan baan dhiirigelin jiray, Isaaq oo dhan baan dhiirigelin jiray.
Su'aasha eeg. Tii ugu dambaysaa ku jawaabaya, waxaad tiri Habar Jeclaye soo hadal qaani meelka Hargeysa, soo maha?
Iminka tusaalahaan dee maayarkii Burco ay moogtahay lagu kacsan yahay oo Burco arrin ka taagan tahay, xaal ka taagan tahay. Haddii aan kala taageero ka waran, haddii laakiin anoo deegaankiiba ahayn garanaynba wixii isku garanayn daf Maalimaha.
Laba su'aalood. Laba su'aalood oo isa saaran baan ku weydiinaya. Marka koobaad, maayarka maayarada Somaliland waa kuma?
Maayarka maayarada Somaliland?
Ha.
Maayarka maayarada Somaliland dee maayarka horta maayarada yaa magacaaba maayarka maayarada ah haddii laakiin kulli waa Habar maayarka maayarada kulli waa dadka moogta anagu baa kulli.
May, eeg, iminka tusaale ahaan inkastoo wasiiradu ay gole wasiiro siman yihiin, haddana ab wasiiroo dhammi kaarimaha gudahay hoos tagaan.
Waa Cabdishakuur Cidin, Cabdishakuur Cidin baa maayarka maayarada.
Marka Berbera caasimada waabiya.
Haa, dee maayarka maayarada waa.
Eeg eeg, anigu waa mucaarad baan ahay. Okay, taa waa diidda, waad ka gaabsatay. Su-aal kalaan ku weydiinayaa: Somaliland xaggee baa caasimad u ah?
Somaliland waxaa caasimad u ah Hargeysa.
Okay, aniga xaggee caasimad? Anoo nin Habar Jecel, xaggee caasimadii ah?
Xagee caasimadii ah?
Ha.
Marka Somaliland la eega dee Hargeysa caasimad ku ah, laakiin dee Burcaa deegaan ku tahay. Maayar Burco ma Hargeysa laga doortaa? No, Burco laga doortaa.
Me taa waan kuu fahmay, taa waan kuu fahmay. Ano waxaan ku tusayaa marka waxaan ku weydiiyo iminka tusaale ahaan caasimad waxaa yahay Hargeysa, soo maha?
Ha.
Haddaan ku idhahda caasimada iyo imaaha, ka war, ma xanaaqaysaa?
Ma xanaaqaya, waa caadi, waa.
Haa, waad xanaaqaysaa.
Doon imika.
Habar Jeclo dham hadday isku raacdo oo tiraahdo caasimad, tusaale Habar Jeclo iska daa, Habar Yoonis degta maarta Burco, Ciise Muuse dega Burco, Cabdullahi radka Burco dega, Habar Jeclada Burco degta, intuba hadday isku raacaan caasimad nooma aha, waad xanaaqaysaa kuga.
Ma xanaaqay. Ma xanaaqayo. Maxaan u xanaaqaya haddii la kudmayo? Haddii la kudmayo ma xanaaqayo.
Anyway, meesha waa caasimadeenii. Anigoo aan degaan ahayn haddii waa magaaladeeda, cidina igama xigto, may garatay?
May, waxaan ka waxaan ka hadlayaa.
Reerkana saa ugu fogaani, May garatay? Ya wanta soo la xidaa.
Habar Jeclo, Habar Jeclo imika haddii Garxajis iyo Habar Jecles haystaan oo Habar Jeclo hadla, ka war, may qabataa arrintaasi?
May waa horta anigu aragtay maayirka in laga hadlo ay ka hadlaan, anigu shakhsiyaddeeda ma taageersan.
Ha, waa ta qaladka ku sheegaya taas inaad yar gacangelis baa meesha imiday moogta. Haddii waxaa la yidhi guja nacaska hoosiya goolaaftan lagu jabayaanu ficilka kuu goyni, ha ku guban walaalka wuxuu libi guddoonsadana, ha noqon mid gaasira, hana noqon garya dow ruux garaadka loo sido lagu guri weligiis. Waxaan uga gor leeyahay guja nacaska hoosiya goolaaftan lagu jabo ee moogtahay waa ma fiicna. Markaa guja nacas hoosiya goolaaftan xiniyo taabada meeshii yimid oon arkayo qoladii Yusran hadlayin bay qoladii Habar Jecel ka soo horreysaa. Anaa bilaabay maayarka in la mucaarido oo caadi xaqiiqi anaa ku kiciyey, waana ka shaqaynaya inaan ku kiciyo 24 hours, waana ka shaqaynaya in Habar Wala Sacad ku kiciyo.
Su'aal kale aan ku weydiinaya.
Inuu mid xaggan ii soo qabso yidhaahdo Sacad Muusow maxaad maayar ku haysataan? Waa maayarka ugu wanaagsanaa, waa maayarka ugu baxsanaa, marna qabiilha baad ku haysataan, bababababa waxaa hadday soo gura haddii la kiid maayo, moogtahay.
Su'aal kale aan ku weydiinaya.
Dee Gantaal missiles ku socday Israa'iil baa dhac ayaa yara fakanaya dee moogtay. Markaa gantaaladii faraha badnaa ee xagga kale ku socday ayay dhowr soo wacdeen. Dee iska dulqaata dhoo moogtay, laakiin waxa la weerarayay dhe guryaha nimankan TikToka jooga ay degan yihiin unbaa la yar weeraraya moogtahay oo missiles ku haystay.
Dhegeyso. Dhegeyso, dhegeyso.
Reerka dhan muu hayn haa.
Hadda kaadi su'aal hadalkan dabkan uu iga dhacayaaye, mid baan kuu sheegay. Maanta nin baa qoraal soo qoray.
Aye.
Horta wallahi anigu mucaarad xag jira baana, run baan kuu sheegaya. Ninka kasaa kula hadlaya maarta mucaarad xag jira baana, laakiinse wixii wanaaga xag jirka mihi, qabyaalada xag jirku mihi. Imika Ciro qabiilka kama soo jeedo.
Labadeena xadhig baa lanagu ogow, labadeena xadhig baa inoo diyaarsan ogow. Maxkamad dowladda cusub imika odayga Cirra imanaya wuxuu isla xaqiijin xaqiiq ah waaridaad iyo Xigmaawi number one labaduba waa xadhig, Somaliland ma soo geli karaan. Xaqiiq baan ku sheegaya, waa go'aamada ay qaateen u qoran.
May, taas waa iska sheekay. Hadda su'aal baan ku weydiinaya maanta, su'aal baan ku weydiinaya. Maanta nin baa qof baa kafta hadal nin aanan jeclayn magaciisa halkan inaan ka xuso.
Mudaharaadkii maanta ayuu arkaa aad dhigayseen, ninbaa qoraal maanta soo dhigay. Wuxuu yidhi waddooyinka la leeyahay way jajaban yihiin ee 150 ku yaalla, ma markii natiijada lagu dhawaaqay kabacdi bay jajabeen buu yidhi. Su'aasha maxaad ka jawaabaysaa?
Haye.
Ya.
Markii natiijada lagu dhawaaqay bay jabeen.
Ma natiijadii kabacdi bay jajabeen buu yidhi mise ka hor?
Maya, natiijadii kabacdi iyo ka hortoon may jajabin, le horey u jabnayde. Waxaa keenay in iminka laga hadlo. Yesterday anagu xukuumaddaanu talada ku haynay, wax kasta anagana la saarayay, dembi kasta anaga mas'uuliyadda la saarayay. Haddaad madaxa qaado waarde qoladii xukuumadda haysa, ma weliban waxaasaad sii leedihiin baa la oran jiray. Kulli fil cinda qabiil ahaan buu dembigu noo saaraa, markhaati baad ka tahay oo nin xil qaadi waa eed qaad. Taa anagoo eegayna mas'uuliyadda Muuse Bixi eegayna, inuu reer ahaan anaga kasoo jeeda eegayna, ayaanu ku ixtiraaminay iyadoo xaaqna lagu daadinayo, xaqdaradii oonu arkayno, wadadii oon dhisin oonu arkayno, kamaana hadli karin, maana mudaharaadi karin. Inagoo xilka hay bar taa ku daraysaan baa ayaan loo sii raacinayay. Oo dee anigu waxa weeye Abdullahi ku idmayo habar fadhido legtir wax uga fudud maqli jirtay, diinkaasaan hayn iska foga moogtahay, arrimahaasi de ayaana koosgelinayay. Laakiin maanta xil ma hayno, talana dalkii kama hayno, xukuumadda ma hayno, cidna eedayn kartana ma mas'uuliyadna ma hayno, taladii waanu ka degnay. Marka arrin kasta oo taagnayd iyo wax kastoo mar hore u taagnaa oon ka hadli lahayn oon awood aan u weynayn oo ka hadalno, waa qasab inaan ka hadalno. Waa inay saa u fahmaan, taasaana koosgaraysa in hadda laga hadlo iyo xukuumadda Muuse Bixiye ka degay.
Waan gartay.
Marka dee
Iminka maxaa inoo qorshaysan? Ma dadkeenu dhan baynu duufsanaa, mucaarad ka dhignaa, mise reer reer baynu taagnaa, dadkeenu erginaa?
Maya, horta waxay noo adkaagsan horta number one, horta Somaliland afli wax bay gashay, horta kuu sheegaya. Waxaa soke waa meel soke, yani qabiiladan iyo waxaan waa dad iska wada dhashay oo shan afar cusub wax is oran oo way iska wada joogo, hore bay wada joogeen. Waa kuwii wada dhashay ee wada dhaqmay ee wada dhashay ee wada iska dhalay ee wada dhashay ee wada dhistay ee wada dhaqmay wey ee wada dhintay. Waa kuwa qaranka arkasta dadka wada samaystay, meel kale tegi maayaan. Laakiin point wuxuu yahay, Somaliland gacan cadaawi gashay. Somaliland cadowgii Somaliland oo dhan ayay waftiyey maanta u tegeen, markhaati baad ka tahay. Somaliland waxaa hambalyeynaya dad aan weligeed hambalyeyn jirin. Cadowgii Somaliland oo dhan way faraxsan yihiin, haddii laa ku idmaayo.
Waan garta.
Dee Cirana aan waxaan u arkaa, Cira aan horta weli dadnimadiisi xitaa ma aqoonsan. Sida madaxweynimo Maya, Maya, madaxweyne ha noqdo, waa la doortay, laakiin dee siduu u joogo waxaan ka baqaynaya inuyna ilaowin dafro Somaliland halkay ku jirtay inuuna idhaahdo sidii hawgel dafira ka baqaya.
madaxweynaha qaranka weynaha maya soo qaadle. Su'aal kale ku weydiinaya waxaan gogos dadkan u faa'iideynaynaa. Su'aal baan ku weydiinaya dhanka reeraha, reer ilmada nool maadarayna. Marka koowaad adigu nin Cabdiraxmaan Sheekh Isxaaq baa tahay, nin Muuse Sheekh Isxaaq bar habarta halkaa inaga dhig. Nin Cabdiraxmaan Sheekh Isxaaq baa tahay, nin Muuse Sheekh Isxaaq baa laba jeer baa talada dalka qabatay iyo marna madaxweyne ku-xigeen baad noqotay.
Aada u weyn.
Aniguna hal mar baa madaxweyne noqda oo Sinaayi. Imika inaad dadku waxay isweydiinayaan, tusaale ahaan markaan Arab kuu soo qaato, Arab waad og tahay, dee magaciisa aad Arab malaa naanastooda ma taqanin, shaata ku dhaafa magacooda la yidhaa, may garat.
Waa gartay. Waa naanaystaasi ku socota.
Haa, anaa u bixiyay magacooda, waa niman dee balaaye ah, may garat. Arab aad og tahay siday u dabeecad xun yihiin oo weliba u dhiir gacan dhiiran yihiin. Gole degaan umay soo bixin, baarlamaan umay soo bixin, ururkoodu wuu hadhay, cidna kama baqayaan, haddana hayiin bay noqdeen, halkaas wadaasi ka baxeen. Somaliland iyo qadiyadooda kama kaftamaan, maayar may mucaaradin, waxba may mucaaradin. Waxaa la isweydiinayaa, adoo laba jeer madaxweyne noqday, madaxweyne xigeen noqday, waxaad maayar yar u eryanaysa? Bal su'aasha iga joogaan kaftanne.
Waxaa ka hoosgareeyey horta maayarka iyo madaxweynaha iyo xil kastoo la qabanayo reerka kuma xidhna, dadaal reerkana kuma xidhne, shakhsiyaadka dadaalkiisa iyo calafku Ilaahay u qora meesha keena. Qofkuna qabiilku uu ka dhashaa. Iminka tusaale TikTok ba inagu soo galnay, waa reer baa tahay, nin Muuse Sheekh Isxaaq tahay, anina Habara walanahay. Muuse Sheekh Isxaaq kumay oran waa ridaadu adaan ku dooranay, socialka joog oo Somaliland difaac kumay oran, laakiin adaa soo galay, Ilaahay baa kaa dhigay Habar Jeclo oo reerkii baa kasoo jeeda, anna Ilaahay baa iga dhigay. Marka yacni lama soo dooran, waan u kala badnaan kartaa. Habar Jeclaa waxay u badnaan kartaa kuwa leefka soo gala, Habar walbay u badnaan kartaa, Garxajis u badnaan kartaa, soo maa? Kuwaana dee reerku muu oran adigu idigu u bata, laakiin nasiibkii waxa keenay iyo calafkeedii ayuubaa keenay meesha, dee way dhacday uun. Madaxweynimaduna waa sidaa. Muuse Biixin isagaa xinihiisa kula soo baxay, 20 sano mucaarad u ahaa, intaasoo dhan usoo dadaalayay, heshiisyada intaas usoo gelayay, dee Ilaah baa Habar Awal ka dhigay. Marka point waxa uu yahay, haddii Ilaha ku idmo, dee waad ogeydo, laakiin calimuhu may Allah horta haynoo sahlay inaad waa iga talo. Dadkuna waa dadkeenii, hadal xun oran maayo, waana dad ilana dhashay, cadowna maaha, shisheeyana maaha, waa nima Somalilandera. Waxaan iyagana leenahay Ilaahay xilkaa ku asturo oo moogtahay kuwii si fiican u hogaamiya Ilaahay ka dhigo.
Oo moogtahay talada dalka inay moogtahay meel wanaagsan dhiga, horta Ilaahay ha ka dhigo.
Aamiin, aamiin, aamiin.
Ha, wixii xun iyo cadowga Somalilandna Ilaahay naga qabto, because waxaan inkaa ku leeyahay.